Wanaagna muu samayn, naartaanu geynayna. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray malag calaa suurati ibni Aadam, qaabkii ibni aadamka oo kale leh. Waxay xakam bay ka dhigteen, waxayna kala xukun arrintan aan isku haysanaa. Ninkan dadka soo laayay een weligii Ilaahay u sujuudin ayaanu leenahay naartaan geyna. Qoladii malaa'igtii naartu. Qoladii kale waxay leedahay ninkan wuu toobad keeno, jannadaanu geyna. Wuxuu yidhi, waar aan idiin sheego, labada dhul soo fuudhiya, soo qiyaasa, dhulkuu ka yimi ee xumaa iyo dhulkuu socday ku socday ee wanaagsanaa ha la qiyaaso, kolba kuu dhowaado ha la haleeshiiyo. Hadduu dhulkii xumaa u dhowaadana naarta geeya, hadduu dhulkii wanaagsanaa u dhowaadana jannada geeya. Dhulkii markii la fuudhiyey ee la qiyaasay, la mitiriyey, wuxuu taaka u dhowaaday dhulkii wanaagsanaa. Waxaa qaatay markaa malaa'igtii waxa weeye jannada ayaa qaato, jannadii geliyey. Riwaayaadka qaar waxay sheegeen markuu sii dhimanayay, naftu ka baxaysay, ayuu laabta ku siqay.